Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey. Waar maxaa laga leeyahay ciyaartii xalay Arsenal ee laga badiyey iyo waxa uu mustaqbala horyaalka Ingiriiska, yaa ku guuleysanaya? Waxaan eegi doonaa caawa Barcelona iyo Man United oo aan dhinac ka istaagi doono, xaaladda Neymar iyo kubiiridiisa kooxda Chelsea oon warar kaaga hayo, iyo weliba mustaqbalka kooxda PSG iyo arrimo kale. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamada oo subscribe-ka noogu cimaamada, kuwa channelka cusub halku ugu jiray ay iyano share-ta iyo like-tan isku diri karaa. Saxibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Xamuud Raageysaana dilay dhafar, Xamuud Raageys baana dilay. Toddobaadka weli waa toddobaadka maldaari, moog tahay runtii. Yaa weli mataqaanaa caawana qolyaha ku jira, inkastoo qolyahu caawa sideedaba ay mataqaanaa xaalkooda hawshooda bilaabanayso, ay 10-kay waxaana kala dirayaanba 10-kii habeenimo meesha lagu gaaray waana kala diraya. Macnaha waxay leeyihin magaala ka sexda, ma lidinku dari karna idinkoo jabni kusoo rafaaday, khamiis ma idinku dari karnay leeyihin, dhafar khamiis ma idin gelin karnay leeyihin. Saas yeela. Adduunku waxaa ugu xun ciyaar oo zeerayaal ay ciyaarayaan oo haddana dhafar lagugu dilaa ugu xun, oo niman khamiis ciyaarayo kale. Marka way roon yihiin, waxay yidhahdeen 10-ka agteeda iska seexda, 8:45 ay soo geli doontaa ciyaarta, 9-ka habeenimo oo ruudhiman ay ciyaarta soo geli doontaa. Saas yeela ciday anaga kuwii jaawada dhafar nagu gelinaysiin. Habeentan xataa Ronaldo wuxuu isagana maqribkuu soo galaa. Saas waa. Marka aniga Sacuudi iyo maba laygu dhibi karay khamiisley saacad xun ya. Marka taa waa taa. Champions League baanu qaati ka taagannahay ciday. Caawana waa kayo labada dhinac markay xilligaabay cayaarayaan. Ninkii waxaan arkayay Ten Hag oo Camp Nou fiirinaya. Ninkii wuxuu yidhi mataqaanaa Xavi wuxuu yidhi Ten Manchester waa toos yuri, weliba Manchester wuxuu ka dhigay koox weerar buu yidhi. Micnaha caawa dhedheel looma taalo yuri Ten Hag. Ninkan wallahi kibirkiisu Manchester ku toosiyey, ka war kibir aba waraka baab kabiir waa deya. Waa ninkii odaga xataa ku kacay Manchester. Waad arkaysa shalay jaraad ma ahayd inaan soo bandhigaynay Manchester markuu adugu ka tagay, xataa haddii horyaalka meesha ka bilaaban lahaa iyagaa saacadaha hogaanka hay lahaa. Marka nimanka fortu ka dhigay runtii. Waxaad arkaysaa Ten oo garoonkii iska fiirinaya xaalkiisa. Weli isagoo xataa sheegay, wuxuu yihi Barcelona beryahan Barcelona waa ka dartay yiri. Macnaha Barcelonadii ugu khatarta badneed aan arkayna wuri, ugu banooniga fiicneed waqti dheer kadib, wasna waa tuuray cimaamada. Marka waa ka xilli Xavi uu kadib wuxuu yihi iga fiiriyo Rush, waa ninka ugu halista badan iminka Yurub yiri. Macnaha ninkaas iga fiiriyo, caaw Araujo ayaa la hordhigayaa, ilaa waa ninka finish la hor istaajiyey, ninkaabaa caawa loo hayaa baa leeyahay runtii. Camp Nou ayaa ciyaarta lagu ciyaaray. Rush mugta waa ninka formka haysta, waa ninka dhaliya 21 gool xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan intuu Ten Hag hoos ciyaarayo. Wiilku marka waxa weeyaan yaa caqligiis waa kala gacay, waa weynaaday, waa weynaaday. Haddaba labadan kooxood waxay hore u kulmeen tartamadoo dhan saddex. Haddaba labadan kooxood waxay hore u kulmeen tiro 13 jeer bay tartamadan ugu kulmeen. Barcelona baa kulanka ku guul badan 13 jeer markii labadan iska hor yimaadeen, Man United iyo Barcelona. Barca waxay adkaatay lix jeer, saddex jeerna bareeja la galay runtii. Maya Barcelona. Haddaba labada kooxood caawa ciyaaraya Barcelona Man United, taariikhdu 13 jeer bay iska hor yimaadeen tartamadoo dhan. Waxaa guul badan Barcelona oo adkaatay lix jeer, saddex jeer waxaa adkaatay Man United, afar jeerna waxaa la galay bareejo, barbara la galay runtii. Laakiin saddexdii ciyaar ugu horeeyey labadan kooxood dhexmare waxa uu ahaa UEFA Cup Winner Cup, koobkii la oran jiray buu ahaa. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey 10-kii jeer ee kale waxay ahayd Champions League bay ahayd runtii. Ya marka taa wata Barcelona ayaana badinaysay afartii ciyaar ugu dambeeyey oo ay Man United la ciyaartay runtii. Weliba afar kulan ba hadda Manchester ugu dambeeyay la garaacayo, Barca ka hor imaanayso. Marka haddii caawa Man United la garaaco kulankii shanaad isku xiga oo hal kooxood guuldara kasoo gaarto, waxay rikoorkaas uu la simanayaa rikoorkii Liverpool intii udhexeysay 2000 ilaa 2002-dii ay Manchester garaacaysay shan ciyaar isku xigta. Marka caawa haddii nimankan kulankii shanaad isku xiga idin garaacaan, maadaama afartii ciyaar ugu dambeey idin garaaceen, waxa weeyaan nimanka rikoorkii nimankaas hadda kahor idinku sameeyeen bay iyuna ay gaari doonaan runtii. Marka United sidoo kale waxay badisay shantii ciyaar lasoo dhaafay tartankan Europa League. Hore uma dhicin Manchester in lix ciyaarood tartankan ama tartan Yurub ay adkaada, hore uma dhicino. Howl Ten Hag howl buu hayaa daacadii. Barcelona qudheedu waxaa iyana mataqaana laga badiyey shan jeer 11-kii ciyaar ugu dambeeyay Camp Nou ay ku ciyaareen runtii. Macnaha ayaantan Camp Nou waxay noqotay meel guul laga soo qaato, saas ma ahaan jirin Camp Nou. Hadda 11-kii ciyaar ugu dambeeyay Barca Camp Nou tartamada Yurub maxaa la dhahayay shan jeera lagu garaacay, labay ku badiyeen, afar ay bareej u galeen. Laakiin shantii jeer ee markaan ka horreysay ee Barca gurigooda looga badiyey waxay qaadatay laga soo bilaabo 2002-dii ilaa 2020-kii qaadatay. Waxay u dhexeeyey waqtiga ka Barcelona shan jeer baa laga badiyey, 101 kulan ayaa gurigooda shan jeer looga soo adkaaday, waana sanado 2002 ilaa 2020. Haddana bal fiiri, 11 ciyaar ugu dambeeyey Camp Nou lagu ciyaaray tartamada Yurub ayaa lagu soo shan lagu garaacay. Shantan shantii ka horreysay Barca guriga lagu garaacay 101 kulan ay qaadatay, intaas sanada way qaadatay. Macnaha hadda Camp Nou Camp Nougii hore ma aha.
Waxay noqotay meel iska galay oo laga soo qaadanayo. Waa ninkii Lewandowski ahaa, 45 gool buu isna dhaliyey 37dii ciyaar ugu dambeeyay tartamada Yurub. Isagu wuxuu xataa ku lug leeyahay sagaal gool saddexdii ciyaar ugu dambeeyay kooxaha Ingiriiska ka hor yimaada, wuu garanayaa. Laba wuxuu ka dhaliyay Tottenham October 2009kii, hal wuxuu ka dhaliyey, labana ku caawiyey Chelsea February 20kii, haddana laba gole oo goola iyo laba caawin kale Chelsea wuxuu ku sameeyey August 20kii. Laakiin markii ugu horeysay bay noqon doontaa uu ninkan Manchester ka hor imaanayo United. Intaa waa intaa. Fati baana Man United la xiriirinayaayo. Waxay saacad ugu dambe warku sheegayaan Fati iminku inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Barcelona, booskiisana u dagaalo. Wiilkan waa ku boos waayey kooxda Barcelona ayaantano. Intaana waa intaa. Caawiyo marka Khamiista ayaa noo balan qolyihii Khamiisleyda ahaa. Waa ka Aguero markuu Man City ka baxay, Pep Guardiola waxa uu yidhi, ya wuxuu yidhi, ma bedeli karno Aguero marnaba, uu yidhi. Micnaha hala marka wuxuu muuqanayaa Pep waad iska fududaanaysaa, maxaa dhacday akhay? Maad iska sheegay, anigaa jooge ilan. Haaland waa ninka laga yaabay iminka xilli ciyaareedka kanu maraya 26 gool oo Premier League 22 ciyaarood. Aguero waqtigiisa ugu fiicnaa Man City uu goolin la qaaday xilli ciyaareedka oo dhan horyaal ayuu 26 gool dhaliyay. Ninkan 22 kulan korkaas ku gaaray. Marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola waa qaldantay, say ugu dhigi kartaa Aguero booskiisa lama bedeli kara camal ayuu leeyahay Haaland. Waana ninkii iminku Man City u dhaliyay 30 ciyaarood 32 gool. Mar walba goolashiisa ayaa ka badan kulmada. Machine goal weeyaan runtii. Bari inaad cacaysaan baad bilowdeen runtii, waa sax. Asagu xaalku waa la eedeynayaa, bandhiga City dartaa u liidan yahay baa leeyahay runtii. Isagu waxa weeyaan weeraryahan wuxuu ku nool yahay kubad, kubaduu ku nool yahay iyo gool dhalisuu ku nool yahay. Haddii maalmo gool laga waayo waa la caynaya, haddii kubad ay soo gaari weysana ninkan wax maba dhalinaya. Warka waa in lagu soo turtuura ninkan, haddii aan loo soo turina ninkan mata hadda baryahan xalay waaba isdhibaya waxoogaa Bruno intuu soo qaato xataa dhiibay, maalin dhaweedna uu mataqaanaa caawinayaba. Marka waxoogaa baryahan caydaa ka badata Ingiriis halaa meesha mugta lagu caynayaay. Marka taa waata Pep. Marka waxa weeyaan inaba caadi maaha. Marka Aguero rikoorkiisa ugu fiicnaa hal xilli ciyaarood dhan ayaa lagu gaaray, hadda hore laga gaaray, waxaa lagu gaaray 20 iyo waxaa lagu gaaray laba ciyaarood baa lagu gaaray runtii. O marka ninkaas nin machine weeyaan goola. Midda kale, Kevin De Bruyne xalay sidiisaba reer Arsenal qoorta u galay maruu Arteta kala tuuray iyo ya maruu reer Arsenal uu ku maadsado markuu ciyaarta kasii baxayay caag xataa kusoo tuurayay ninka ya asna mataqaana yacni maxay tiri, wuxuu leeyahay hogaanka waa haynaa annaga ya saas u muuqda runtii. Ya odag waxa weeyaan xalay waa ku kiciiray Arsenal oo isagu xataa warwiis wuu kacsanaa xalay. Kevin ya waa ninkii gool ku dhalay runtii. Kevin xalay foomkiisa waa haystay. Midda kale, waree ninkii Jorginho ahaa habaar lun idinla soo doonto maxay tahay tan idin soo galay ilaa hadda maadan badin. Evertonaad mataqaanaa yacni idinka badisay oo markuu soo galay goolka idinka dhaliyay, barafda baraaje la gasheen runtii, iyo sidoo kale kulankii xalistay. Marka ninkan siduu idin soo galayba dhibcaad lumiseen ciday, hogaankii xataa waad lumiseen walow kulan idin baaqi yahay. Marka ani waaba kuwaaba aaminsanahayba nin Chelsea ka yimaada Arsenal sirdoon nimaa loogu soo diray inuu Arsenal lug ilaba ka gooyo lee loo soo diray micnaha. Haddaba fiir hadda markaan muxuu ilijibinaa qorshe wata abaad is leedahay waanaan kusii darsanay, laakiin bal fiir hadda, fiir marka xaalkiisa. Kuwaan waxay kaaga yimaado dad ma noqdaan, iska jir, xaasidiin waaye idinka, ayagana waa rafaadsan yihiin, idinkana idin rafaadayaan bay doonayaan. Laakiin xalay 36 possession bay Man City ciyaarta maras haystay. Dad ila daawanaya ciyaarta waxaan ku iri mataqaanaa yaa markay ciyaartu xataa hal lahayd City oo waxaan lahaa weli City saan ma ahan, City saan ma lagu yaqaano. Markii xataa la bareejiyey weli waxaan lahaa City, xataa markay gool dhalin waxaan lahaa baronigan City mid ay mataqaanaa yacni skill lagu yaqaani ma ah. City possessionka war City baryahan maxay lumisay mataqaanaa? Possessionka lumisay. City waxay ahayd kooxaha la ciyaaris iyagaa ka haysi jir broniga waali jir. Hadda Bruno waxay bilaabeen inay khaldaan baaska, xataa ayna toosin bay bilaabeen. Ay horta daacadii sidaa loo hayaa, sidaa loo hayaa City oo si loo hayo iyo Arsenal ugu fiican xataa marka laisku keenana City sida loo hayaa hadda hogaanka haysa qabata ka warbalbe. Yacni kooxda ugu fiican hadda Arsenal horyaalka hogaaminaysay markeed ugu fiicnaa markay ciyaarayso iyo markay City ugu xun tahay ayaa same ah. Hadda hogaanka waa kaayo nimankan ay qabteen amaba ka fiicnaan kartaayo. Marka waa ka 36 possession bay xalay Arsenal garoonkooda ugu soo adkaadeen. Pep Guardiola waxa weye waa possessionkii ugu hooseeyey Pep Guardiola waayihiisa kulan horyaal isagoo ciyaaray. Maxay tahay? Pep laguma yaqaano waxaas, possession lagu yaqaanaa kooxdiisa inay haysato, laakiin 36% inay xalay kusoo badeen ciyaarta xalay possessionkoodu ay kusoo badeen halkaa waxa weye possessionkii ugu hooseeyey Pep Guardiola waayihiisa. Midda kale, Pep Guardiola isaga ayaa qaatay mas-uuliyad. Wuxuu yidhi in qaybta koowaad aan xalay u ciyaarna si liidata ya anigaba ka dambe uu leeyahay, isagoo ah mid kamid a tababarayaasha ugu fiican dunida. Wuxuu qirtay inuu qaybta koowaad xalay isku wareeray. Ya waa anaa taas anaa dusha saarinay wur mas-uuliyadda ciyaartii xalay buu qaybta koowaad inay anaga tacticadeeda baan waalay buu yiri. Micnaa waa lagu yaqaana, waa ku sheeg mar ku sheeg Guardiola waxa uu waalaya, yani geed oo walaaqaya habeenada qaar intuu leeyahay xasi xad dhaafa u fikiraa wuri runtii, waana waalaa bahasha. Wuxuuna ammaanay Bernardo Silva. Wuxuu yiri ninkaas cimaamadoo lahaa wuri. Micnaha wuxuu leeyahay Bernardo Silva oo kale caaqilnimada Bernardo Silva lama heli karo leeyahay runtii. Xataa isagoo kaar jaal qabo ayuu reed iska badbaadiyay leeyahay runtii. Sidoo kale Bernardo Silva wuxuu leeyahay runtii caaqilnimadiisa wax inta lagu soo koobi kara maahan, caradiisuna wuu xamilay.
Nin isagoo kale lama soo heli karo ama ciyaartooy yar unbaa waxaa samayn kara. Bernardo wuxuu leeyahay wuxuu kusoo bilowday qadka dhexe, kadib waxaan geynay wuu leeyahay runtii dambeedka bidix, kadib waan ka raray garabka midig baan ku tuuray wuu leeyahay runtii. Waxaas cid samayn karta buu marka ninkaasna cimaamadu ku tuuray Pep Guardiola, laakiin wuxuu yiri qaybta kood bandhigeena inuu xubaa taas marag baan ka ahay runtii, anigaana tacticadeeda waalay buu yiri, taa wataa. Laakiin City daacadii way iska haystaa kooxda Arsenal, 11 ciyaarood isku xigba imika garaacaysa. Bal fiir, waxaan garaaci le waa hal qof la garaaco, macnaha 11 ciyaar xiriir Premier League ayaa nimankii la garaacaya oo 7 sano Arsenal kama u badan Premier League nimanka la yiraahdo Man City. Marka waxa weeyaan nimanka Ilaah nimankan u jibiyey see la yeelayahay ya. Weliba City waa kooxdii ugu horreysay hataa 7 ciyaar isku xigta kusoo badisay garoonka kooxda Arsenal. Ka waran 3-0, 2-0, 3-0, 4-1, 1-0, 2-1, 3-1 yaha. Marka waa kaayo cidi wal iska saaran yahay. Waxa weeyaan 7 sano kama aysan badin City horyaalka Premier League, 11 ciyaar xiriir gurigooda lagu soo garaacay. Arteta kulan walba Guardiola ka hor yimaaday Man City waa la garaacayay. Sidoo kale gurigooda ayaa 7 ciyaar xiriir lagu soo garaacay, waana kooxda kaliya taariikhda Man City ee Arsenal gurigooda 7 ciyaar xiriir kusoo garaacday. Calaa ayi xaal, kulanka labaad waxay isla ciyaarayaan Abriil 26. Marka intaas kala soo xamaasha Abriil 26 baa ayaa inoo balana insha Allah. Laakiin hadda Arsenal maalmahana waxaad arkaysaa kulmo jaaba jaaba bay la ciyaareen. Aston Villa aad la ciyaareysaan, kadib Leicester aad la ciyaareysaan, kadib Everton aad la ciyaareysaan, kadib Bournemouth aad la ciyaareysaan, kadib Fulham aad la ciyaareysaan, Crystal Palace aad la ciyaareysaan, Leeds aad la ciyaareysaan, Liverpool baad la ciyaareysaan April 8. Xilidaas oo kale idinu City bay la ciyaarayaan Liverpool, ma ogtahay? Kadib markaad Liverpool la soo ciyaarta, West Ham aad la ciyaareysaan, Southampton aad la ciyaareysaan, kadib Arsenal baad Man City baad la ciyaareysaan, kadib Chelsea aad kusii xigi doonta, Newcastle, Brighton, Nottingham Forest ilaa Wolves ciyaaro kusoo xireysaan. Marka taa waa taa qolyihiina weeyaane. Qolyahan kale haddaanu fiiriyo iyana mataqaana baryahan madax degsiga ayuu usoo socday, idinka xataa kulmo yar idinku jira oo baryahan ku degsan kartiin. Man City imika Nottingham Forest bay la ciyaari kartaa, ay la ciyaarayaan, kadib Bournemouth ugu xigta. Lixdaas dhibcood waa haystaan kuwaan qiyaasa. Newcastle meesha lagu gaadaa City xoogaa meeshaas waayaan. Crystal Palace taa khatarta Man City gelin kartaa. West Ham, Man City saddex madax adeeg dhan isugu xiga, kadib Southampton marka qaar dhibco kulmayaan, Leicester waa hadda la ciyaarayaan, kadib Brighton, kadib Arsenal, kadib Fulham, kadib Leeds, kadib Everton, kadib Chelsea, kadib Brentford. Waarka waa labada dhinac ciyaarahooda runtiiyo taa waa taa. Calaa ayi xaal, xaaladdu halkaabay kala maraysaa runtiiyo. Waxaan arkayay ninkii Arteta ahaa wuxuu leey inagabaa khaladka, wuxuu leeyahay khaladkuba inagaa iskale, maxaa yeelay inagaa goolashiisan uu leeyahay. Macnaha tababaraha kooxda Arsenal wuxuu sheegay in gabi ahaan goolasha xali kooxdiisa laga dhaliyay inay ahaayeen hadiyad ay Man City farta ka saareen, laakiin weli waxaan aaminsanahay weli runtii bandhigii xali tiimkayga soo dhigeen weli wuxuu tababaruhu aaminsan yahay inay ku qaadi karaan horyaalka Ingiriiska. Ya taasaa kalsooni isiinaysa leeyahay runtii. Mida kale, Thierry Henry baa ugu baaqay kooxda Arsenal, wuxuu leeyahay war intaad dhibco lumin kartaa waad lumiseen ayaantaane. Ya wuxuu idin leeyahay please, ya intaan kadib dhibcaha isku lumina, haddii kale waa noo dhamaatay leeyahay runtii. Aston Villa ugu soo horeysa dhibcaha ka qaata yuri, micnaha halahan kadib hay ugu lumina. Mida kale wuxuu Man City looma dhawaa karo yuri, micnaha maxaa yeelay hataa fiiri wuu leeyahay khadka keedkooda iyo keedkeena xataa weli isku mid ma aha, laakiin wuxuu yiri intaan kadib dhibcaha lumina. Midda kale, Chelsea tii xalay ku dhexdood ogeeday runtii goolka laga dhalo Chelsea, ma ogtahay Adeyemi intuu kasoo qaatay dhexda intaan la gelin diilintooda kasoo qaaday oo dhexda intaan lasoo gaarin intuu ka qaaday inc xalay boqolka lagu soo beelay ka badanka ninka British ugu qaalisan inta la qabsaday, inta la waraystay oo fanaanada laga qortay, waar adigu waa okay, aniga bor Argentina ahay no haye oo ninka qaaliga la sheegay adi miya? Ha intuu leeyahay yey ma baxdayn meesha ku joogaa la micnaa aw keen baa soo bax Mr Baxay, isna waa la khaliifay, kadibna goolkaa lagu shubay. Adeyemi cimaamad waa haddana Adeyemi haddana lacag badan ku rabaa nimankan, ila ninkan nin cajiib weeyaane, nimanka wax soo saarkooda caadi ma aha. Weliba xalay waxaa leeyahay ninkii muxuu ahaa Bellingham wuxuu habada ka qariyay ninka lagula soo lacag beelay ee Enzo Fernandez, wuu waalay baa leeyahay runtii bandhigi. Dad baa maalmihii ula soo dhaf waxay lahaan baa leeyahay Enzo wuxuu xataa ka khatar badan yahay Bellingham Juni, laakiin waxaa la yidhi xalay cashar baa loo dhigay baa Enzo. Weli wuxuu u baahan baa la yidhi Enzo Fernandez inuu daawado muuqaalada ama clipska ninka la yihahdo Jude Bellingham baa la runtii. Yani Bellingham xalay weerar ahaan iyo difaacasho ahaanba xalay aad buu u ciyaaray baa la runtii, taa wataa waana sababta ku kaliftay falanqeeyaha ciyaaraha xalay Jamie Carragher studio inuu ka qayliyo yidhaahdo yaa wax walba ha nagu qaadatay, waxaan rabaa inaan arko ninkan Liverpool ah, kooxdeeda hore Liverpool ha u yimaado ninka yani Liverpool ninkan aad u raadinaysaayo. Marka taa wataa. Weliba January inkastoo lacagta ugu badan ay suuqa ku bixiyeen Chelsea, haddana Chelsea keliya waxay badisay hal ciyaarood sagaalkii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Caafimaad ma hayaan kuwaan, kuwaan waa galab galab oo dhamaatay. Chelsea waa zero daacadii. Weliba Potter kooxdiisa sida uu u yimaadayba goolashu way ku yar tahayba, 24 ciyaar bay ciyaareen, keliya 25 gool bay dhaliyeen. Waryaada aniga maa dharka dhaqanaa, waryaa aniga maa dharka dhaqanaya, sheega waryaa haddaad wax dhalin karin, waryaa ma aniga buumada dhaqanaya, shaqa ma rabtiine. Xitaa Haaland baa ka gool badan horyaalka, bal xagagan wuxuu dhaliyey 26 gool horyaalka, halka Chelsea o dhan ay dhalisay 24 gool. Mara dhacdaas maa ka yar? Ii sheeg aniga buumada dhaqde.
Anigu shuqulgaalka markay wax qabsan waayaan waxaan ihahdaa, war haddaad wax tarin anaan idin dhaqanaya buumada, xitaa waxaan kusoo lacag beesha wax ku tarin. Weliba Potter wuxuu aaminsan yahay Chelsea, wuxuu yihi haba laga badiya xalay, direction fiican bay iminku haysaa, yacni wadada toosnay Chelsea kusoo dhacaysa ayaa tartiib tartiib kooxda isula qabsanaysaa wuri macnaha. Balse haddaan inaan soo baxnay taa wuri, waa inaan natiijada ciyaar dambe soo celinaa oo aanu badinaa, balse form ayaa ii muuqan, waxbaan arkaya wuri, idinku guuldarad arkaysaane. Waa yahay. Midda kale, waxaa la cambaaray Chelsea lacag bixintoodu. Ya waxaa cambaaray Owen Hargreaves, wuxuu yidhi waxay bixiyeen 600 oo milyan bay bixiyeen, haddana weeraryahan qad dhexe, weeraryahan dhexe oo toosna ma qabaan buri. Waxaan waa waali cad buu yiri. Waxa kaa intaa waxaaba kusii dheer iminku haddana suuqa inay ku laabteen. Ar haddana maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma jirte. Madaxweynaha kooxda Chelsea Boehly waxaa la sheegay in u duulay Faransiiska lana kulmay baa leeyahay madaxweynaha kooxda PSG Khalifa, isagoo kala hadlay baa leeyahay arrinta Neymar. Neymar baa soo socda baa leeyahay. Runtii PSG raali iyo nusay ka tahay inuu Neymar soo baxo. Mbappena bushgaran wuxuu cunuga fudeera iga fasax hadaa meeshaan joogay, aniga waa i dhibay sidiisa iga fasax uu leeyahay, macnaha caanolo mis jecla. Marka nimankaas way soo dhaweynaya arrinkaa baa leeyahay. Marka Boehly waxaa la sheegay in uu mataqaanaa ninkaa la kulmay, waxaanay ka hadleen ba arrinka Neymar. Bishina Neymar inay fasaxayaan baa la arkayaa, walow Neymar xilli ciyaareedka kan runtii uu kooxdu siiyey 17 gool, 16 ugu caawila sideed ciyaar tartamooda dhan, laakiin PSG xagga dambe ninka in EBC doonaysa baa leeyahay. Madaxweynaha Chelsea baana ready u ah inuu ninkaa qaatay baa leeyahay, already ba madaxweynaha kale la kulmay. Saacad ugu dambe xataa waxaa la arkayay in falanqayaashu ay lahaayeen, war miyaanu jirin ninkan cid kaloo lagu bedelo, ninkan keed la geliyo? Yani waxaa leeyahay kan bandhig kuma hay PSG, kan keeda lagu tuuro baa la lahaa saacad ugu dambeeyey. Midda kale, ciyaaryahanka ay aaminsan yihiin taageerayaasha PSG ciyaarta dib usoo nooleyn kara, waxay aaminsan yihiin ninka la yihahdo Mbappe. PSG waxay aaminsan tahay Mbappe in ciyaarta lugta xigta Munchen isagoo soo saari karo kooxda. Marka qolka dharbadalashada iyo guud ahaan taageerayaasha waxay aaminsan yihiin in PSG ay soo bixi doonto oo ay Munchen reebi doonaan, Mbappena midaas uu samayn karo. Marka Neymar maba lasoo yani kalsoonidaas yani kuma qabaan taageerayaashaba. Messi qudhiisu kaalintiis inuu ka qaadan kara habeenkaasina waa la arkaya, walow labadooda bandhigooda todobaadka aada loo cambaaray. Weliba ninka la yihahdo Mbappe waxuu sheegay xataa todobaadka markuu bedel kusoo galay tababar inuu ka codsaday. Weli wuxuu yihi mataqaana xataa waa kusoo degdegay ciyaarina kusoo laabtay, kamana shalaan midaa uu yiri macnaha, laakiin intaas waxaan isku diirin kooxdu caawiyo, balse waan keeni weyn natiijadu. Laakiin sida intuu soo galay waaba intay PSG fiicneed oo xataa bandhiga kooxdu kor u qaaday, uu xataa gool laga diiday. Balse ciyaartoy wuxuu sheegay inuu isku dayo intii karaankiisa kooxda inuu garab siiyo, wayse aysan noqon runtii. Marka waa ka midda kale, waxaa kooxda loo soo jeedinaya in ninka la yihahdo Galtier, tababaraha Zera, kooxa micnaha lacag badan lagu soo bixinaa, Galtier waxa la tababar looga dhigay. Weli xataa safka PSG waa eedeynaya weli, war waxaa ka buuxo koox Daniil la dhahayo ilaa hadda Java ka dhex buuxdo. Waxaas maxay tahay? Waxaas lacag waa bixiyaan, haddana wax fiican kuma doontaa. Hadda ninkaana tababar laga dhigtay inta Ilaahay khalqi tababara dhigay. War waxa kaa iska raacday Galtier Bele wax malakasay ku keenayaan. Kana in la cambaaray waa la cambaaray, in la racdeeyaa lagu baaqay. Weliba Galtier waxaa leeyahay waa mashruuciisa waa burburay. PSG in saddex ciyaar ku xigta la garaaco waa markii ugu horeysay muddo 12 sano kadib, waxaa ugu dambeysay 2011-kii. Marka waxaa ninka hadla kooxda laga raacdeeyo. Xataa Messi weli arrinkiisu waa la isku hayaa, PSG inuu ka bixi karo warar ayaa waxay leeyihin midda way jirtaa, waxaana doondoonaya baa leeyahay runtii kooxda Inter Miami. David Beckham ayaa afka hore taagan baa leeyahay, laakiin warkii ugu dambeysay cadigan waxay lahaayeen in wakiilada Messi ay goor raba la kulmeen kuwa PSG, PSG ay doonaysa odag inay ceshtaan. War saaxiib yaal, nabadgelyo.